Ciidanka booliiska saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdulaahi Axmed Geedi oo ku eedeysan inuu ka dambeeyay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Abuukar Berey oo maalin ka hor lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marxuumka la dilay oo ahaa wada mooto bajaajle ayaa ka mid ahaa dhalinta sida weyn looga yaqaanay degmada, gaar ahaan waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana dilkiisa u yimid kadib markii laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ay isku rasaaseeyeen halkaasi, taasina waxa ay sababtay geerida marxuumka. Askariga la qabtay ayaa isaga baxsaday goobta, waxaana baaris badan oo ay ciidamadu ay sameeyeen ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadaha ku shaqada leh si uu u maro cadaaladda. Marxuumka la dilay ayaa waxa uu ahaa shaqsi la sheegay in uu doonayay in dhowaan uu dalka isaga ambabaxo, maadaama asaga iyo qoyskiisu ay haysteen dalkugalka Mareykanka. Waxaana wararku ay tilmaamayeen in dilkiisa uu ka dambeeyey askarigan kadib markii ay israsaaseyn dhex martay isaga iyo askari kale, waxaana ciidamadu hadda ay gacanta ku hayaan askarigii dilka geystay iyo sidoo kale askarigii kale ee israsaaseynta dhankiisa sameeyey. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ahaayeen kuwo si weyn uga daba tegayay falalka amni darro iyo sidoo kale waxyaabaha ay dilalku ka mid yihiin oo ay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah rag hubaysan oo ku labisan dareyska ciidamada dowladda. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku naaloonaysaa amni iyo sidoo kale markaasi deganaanshiyo, taasina waxay hoos u dhigtay dilalkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo ay la kulmi jireen dadka shacabka ah, iyadoo markaasi ay adkeyd in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qof dilku dhex geystay gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo mariyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.